الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Cashirkii shalay in cindakum min suldaanin intu waa naafiye wey. In cindakum agtiina ma ahaaday haddaad tihiin mushrikiintii min suldaanin xuja bi haada alqowli qowlkan idinku aad leedihiin ittakhada allaahu waladanta ah xujo aad u haysataan oo caqliga keenay ama aada nebi ka maqasheen ama waxyi kitaab aad ka akrideen ilahay xaggiisa ka soo degay ma jiraa wey. Yacni kaasi ma jiro wey. In cindakum ma ahaanin wey, agtiina ma ahaanin min suldaanin xujo ma ahaanin wey. Bi haada qowlkan idinku aada leedihin ittakhada allahu waladanta ah xujo aada u haysataan ma jiro wey. Intu waa naafiye. Watlu calayhim, hadda waxaa laga sheekeynayaa nimankan mushrikiinta waxay ku socdaan wax ummadihii hore ay ku halaagsameen in ay tahay iyaa loo warramaya. Watlu akhri nabi Maxamedow calayhim calaa haaulaa'i almushrikiin, mushrikiintaas oo ilaahay baa welad leh ama shariik leh ama waxyaalaha sida adugu ay kaaga hor imaanayeen oo kale, yacni maanta ma arkaysa kuwan samaynayo oo ka hor imaatanka nebi ilaahay soo diray lagu hor yimaado ah mushrikiinta waxay ku dhaqaaqayaan oo idil aan soo sheegnay, kuwaas mushrikiinta korkooda ku aqri. Naba'a Nuuxin, nabi Nuux warkiisa ku aqri. Id waqti u war ah, id waqti ku aqri la odhan maayo, id waqti u war ah warkaas. Qaala uu yidhi nabi Nuux liqowmihi qowmkiisa oo ku yidhi yaa qowmi qowmkayow, in kaana hadduu ahaaday kabura kii weynaaday calaykum korkiisa korkiina ku weynaaday maqaamii nagaanshahayga aan dhexdeena aan ku nagaay oo aan idin dhex joogo oo muddo dheer aan idin dhex joogay ood ikahadeen ood inacdeen. Maxaa nabi Nuux qowmkiisa muddo fara badan buu joogay yuu dhex joogay 1000 sano oo 50 dhiman 950 sano u dhex joogay oo u dhawaaqay. Kolka intaa u dhawaaqayay way iskahadeen, way nacbeen, isagana had iyo jeer wuu dhex taagan yahay. Yacni carruurtii dhalatay, carruurta carruurteedii, carruurta carruurteeda la gaaray, intaas wuu joogaa, iyaguna ma rumaynayaan. Heer waxay gaareen inuu ninka canugiisa gacanta soo qabto oo yidhaahdo ninkaas aabbahay baa iiga digi, Nuuxana aad arkaysa iska jir, amba awowgay baa iiga digi inay yidhaahdaan. Saa halkaasay arrinta gaadhay. Kolku way isnaceenoo way kahadeen arrintiisa dhex joogidda oo dhex joogo way ku weynaatay, macnaa way ku cuslaatay oo dhib bay ku noqotay. Nabi Nuux iyo qowmkiisa waxyaalaha la soo maray ay soo mareen wixii lama wada sheegayo oo suurado kale ka hadlay. Markii ay beeniyeen oo arrintii beenintaas maxay faa'iido kaleba laga waayey, waxay ku gebagabowday unbaa laga soo qaatay. Gebagabadu waxay ku dhammaatay. Yaa qowmi qowmkayow, in kaana hadduu ahaado kabura kii weynaaday calaykum korkiina maqaamii nagaanshahayga aan dhexdiin aan ku nagahayo oo aan idin dhex joogo, hadday korkiina ay ku weynaato ku cuslaateed qaadi kara la'dihiin, iyo wa tadkiirii waanintayda hadday ku weynaatay korkiina biaayaatillaahi ilaahay aayadihiisii aan idinku waaniyo oon idinku caqli celiyo inuu ilaahay subxaanahu watacaala keligii yahay oo waaxid yahay, in keligii in la ataaca ay waajib tahay, in keligii in la caabudo ay waajib tahay, aayadihii tusinay aan idinku akrinaya hadday idinku weynaatay. Fa cala Allaahi ilaahay baan korkiisa tawakalu aan tala saartay, anugu hubkayga ilaahay baan tala saartay. Fa ajmicuu kulmiya amrakum arrinkiina kulmiya isu geey wixii arrinkiina oo idinku aad qabanaysaan isu geeya, iyoon idinka kala tagtagsanaanen, arrinkiina gooyi wey. Fa ajmicuu amrakum arrinkiina kulmiya bimacnaa isu geeya oo go'aan gaari wey. Amarka marka lasu geeyo kolka hore waa kala bahbaahsan yahay, marka lasu geeyo go'aan baa la gaaraa.
Go'aanka la gaarayaa ijmaac la yidhaahda, jamci kulminta waa sidaas wey, oo casmi sameeya oo gooye. Wa shurakaa'akum maca shurakaa'ikum, shurakadiina la qabo, kuwiina aad Ilaahay ugu shariik yeesheen lala qabo. Waa lagu kajimaya waxay Ilaahay ugu shariik yeeleen waxa weeye waa asnaam. Asnaam maxay qabanaysaa? Wad iyo Suwaac iyo Yaquuth iyo Yacuuq waa asnaamtaas wey. Asnaamtaasna iyadana ha idinla jirtay leeyihiin. Kolka waa lagu kajimaya, waa la ogsoon yahay asnaam inayna talada ka qaybgalayn, go'aan gaarid inayna ka qaybgalayn waa la ogsoon yahay. Laakiin maadaama ay leeyihiin waa ilaahyaal in la caabudo istaahilo oo ilaahyaal wax taraya ay leeyihiin, sidaa lagula socdaa maaha inayna waxba tarayn waa la ogsoon yahayo waa lagu kajimaya. Ilaahyaalka laydinka kari la'yahay oo idinku aad ku dhegantihiin oo caabudaysaan ee leedihin waxbay tarayaan, iyaga oo lala qabo keligiin hab go'aanka ha gaarina, kuwaas wada gaara. Uma markaad amarkiina aada goysaan ee go'aanka aada gaadhaan, laa yakun yousan ahaanin amrukum arrinkiinaas aada go'aanka aada ku gaadheen ah qummatan qarsoodi yousan ahaanin calaykum korkiina qarsoodi yoona ku ahaanin, amar la asturay oo asturan ayuuna ahaanin. Bannaanka soo dhiga waxaad gaadheen, sababtoo ah waxaa weeye arrinka markaad go'aanka aada gaadhid oo inaad qofkaas waxyeelaysid, inaad qofkaasi aad mar dambe aanad yacni kula hadlin oo aad ka takhallustid markii go'aanka sidaa la gaaro, inaad qarisid waxaa kugu kalifaya arrinkaas. Kolba waa la qariyaa. Go'aan baad gaadho qofkaas inaad ka takhallustid, inaad wax ka qabatid oo mar dambo ninkaas dhaqdhaqaaq dambe aan lagu arkin. Markaad go'aanka aad gaadhid waa laba xaalo: inaad leedahay ninkan wuu kaa baxsana ama ma ahee waa kaa fakanaya, iskama celin kartida, waa maxoog buu yeelana, kolkaas qarsoodi ah yaad arrinkii u fulinaysa. Marka aad leedahay wuu kaa baxsanaya, isagase wuxuu leeyahay arrinka qarsoodiha ka dhigan, maxaa yeelay waxaad iiga baqaysaan ma jiro, idinka fakan maayo, waad ogsoontihiin. Nin idinka fakanaya oo maanta ma arkaysa aanad qaban karin ma ihin, waa idin hor jooga caddaan iisoo maanta ma arkaysa arrinkiina ka dhiga bannaanka, idinkama fakanayo. Maxaa yeelay waxaan nebiga wuxuu tusinayaa inuu geesi yahay ayna waxa ku kalifa jirin arrinka inay si qarsoodi ay u fuliyaan. Maxaa idinku kalifaya? Anigu inaan idinka fakado haba ka yaabin, inaan idinka cararan ha ka yaabin, si caddaan ah oo bareer ah arrinkiina bannaanka u soo dhigo aad qabanaysaa. Waxaa weeye yacni qof lagu taxadinayo meeshii ugu dambeysay wey. Marka lagu yidhaho waxaad qaban kartid qabo, hana qarsoonin, hana qarsanin, waad i arkaysa anuga kaa carari maayo, kaa dhuuman maayo, waa kas waan soo jeedaa, bannaanka isa soo dhig, waxbaa i gaade. Ilaahay gaaridda waxaa kugu kalifaya inaad leedahay ninkani waa kaa baxsan iyo waxaas oo kale ama waa kaa dhuumanaya, wixii ma jiraan, bannaanka taagnaya anugu. Hubkaygana waa maxay? Ilaahay oon tala saartay wey. Idinkuna arrinkiina wuxuu ahaayo idin isu geey oo anigu aad igaga takhallusi lahaydeen oo aad ii baabi'in lahaydeen, isu geey, kulligiis isu geey. Halkaasoo gaaray Nabi Nuux wuxuu isku hadlaynayana waa maxay? Waa Ilaahi. Yacni bal fiiri tala saarashada Ilaahay. Qofka haddii Ilaahay ku kalsoonaado oo 100% saas oo kale ugu kalsoonaaday, adduunku idil hadduu isu tago wax alle waxay ka guri karaan ma jiro. Yacni waxa annagana loogu sheekaynayaa waxa weeye Ilaahay lagu kalsoonaado oo la tala saarto oo tala saarashada iyo ku kalsoonaanshaha heerka hadday gaadho wax kula hadli karaa ma jiro. Nabi Nuux wuxuu gaaray iimaankiisa meel fog, Ilaahay kalsoonida ku kalsoon yahay meel fog buu gaaray, ilaa inta uu yidhaahdo aniga Ilaahay baan tala saartay, hubkayga waa ka, wax kaloona haystaa ma jiro, idinkuna wax alle waxaad haysaan soo daayo oo bannaanka soo dhiga wey, hubkaad doontaan qaata, waxaad doontaan igula dagaalama, waxaad doontaan sameey, bannaanka isa soo dhiga wuu yidhi.
Fa cala Allaahi, Ilaahay korkiisa ayaan tawakaltu tala saartay. Haddii anugu aan korkay nagaanshahayga idinku cuslaaday oo aayaadka aan idinku waanina idinku cuslaato, qaadi la aad yihiin, dhibaato aad igu qabtaan, aniga hubkaygu Ilaahay baan tala saartay. Fa ajmicuu, kulmiya, amrakum, arrinkiini kulmiy oo isu geeyi oo go'aan gaari wey oo go'aan ka soo saar wey. Wa shurakaa'akum, maca shurakaa'ikum, ilaahyaalkiini aad Ilaahay ugu shariig yeeshaan lala qabo, kuwaasna idinla jiraan. Uma markaad go'aankaas gaadhaan oo casmiga aad gaadhaan, laa yakun, yuusan ahaanin, amrukum, arrinkiina oo anugu aad wax igaga qabanaysaan, gummatan ay mastuuran, kulla astur yuusan ahaanin buuri calaykum, korkeedna laga asturo. Macnaa waa masder bimacnaa ism mafcuul ah, ama mahe masdernimadiisaba ku daa, wumada bimacnaa astur wey, yuun ahaanin mid asturan oo korkeena ka asturanoo oo yacni aad hoos ahaan u fulinaysa yuusan ahaanin. Maxaa yeele inaad hoos ahaan u fulisaan wax idinku bixinayaa jira oo ina cunug idinka dhuumanaya ama idinka fakanaya, idinka baxsanaya. Uma bacdigeed markii arrinkiina makshuuf oo noqdo oo bannaanka aad soo dhigtaan, uqduu ay adduu, gudu, daalika alamra, amarkaas guda, ilaya, anigu intii kaa ii guda oo isoo gaarsiiyi wey. Anigu intii kaa ii gudo bimacnaa adduu ay ka dhigan tahay, ama bimacnaa xukumu, labaduba ay noqonaysa, ama xukuma arrinkaas anigu intii kaa isoo gaarsiiy. Adduudaas loo badan yahay. Uma qduu ay adduu, gudo. Waxaa tiri, waxaa la yidhaha qadaytu deyna, deynkii baan guday, waan xukumay ma aha. Bimacnaa gudidda nafteeda ayaa qadlo la yidhaahdaa. Uma qduu, guda, daalika alamra, amarkaas guda, macnaha waxaa weeye ee isoo gaarsiiyi wey. Walaa tundiruuni, hana ii kaadinin, in yar daqiiqadna ha ii kaadinin, igu soo rida. Bal sida ugu taxadinay fiiri oo ugu baanbaxay. Oo adigoo lagu yidhahdo car waa ka soo bax, saasaan ku haysta. Halkaas waxaa gaarsiiyey waa maxay? Isagoo keligii ah Ilaahay buu ku kalsoon yahay. Fa in tawallaytum, anugu waan idin dhex jooga intuu Ilaahay doono, waanan idinka dayn maayo, idinku waxaad rabtaan igu sameey wey. Fa in tawallaytum, haddii aad jeesataan waxaan idinku waaninaya oo towxiidka ah iyo waxaan idinku yeeraya, haddii aad ka jeesataan waxna aad yeeli weydaan, taa shaqadeyda maaha buu yidhi. Famaa sa'altukum, anugu idiinma su'aalanin, min ajrin, ajir idiinma weydiisanin. Jeesashadiin aad iga jeesanaysaan dhibaato igaga imaanaysa ma jirto, maxaa yeelay anagoo maal idinkama damcin, xanuuninta aan idin hanuuninaya ajrina idinkama rabin. Kolka haddaad iga jeesataan wax igaga nusqaama ma jiro wey. Waxaan idinka rabay idinka unbaan darteena habeen maalin aan yani idinku soo jeeday inaad hanuuntaan darteed mooyaane, wax aan idinka rabo oo shaqadan aan qabanayo oo habeen iyo maalin aan idinka inaa idin hanuunay aan kusoo jeeda ah, wax alle waxaan idinka rabo ma jirto. Idinku kolka waxa weye haddaad jeesataan idinka la idin xigta. Fain tawallaytum, haddii aad jeesataan, famaa sa'altukum, anagu idiinma aan su'aalin buy, min ajrin, ajri idiinma su'aalinino oo jeesashadiina markii aad iga jeesataan aan idinku waa ajri aan ku waayey. Maxaa yeelay in ajriya, aniga ajrigayga ma ahaanin ilaa cala Allah, Ilaahay korkiisa maayo. Ajriga Ilaahay baan ka rabaa, Ilaahayga aan tala saartay baan ka rabaa, idinku idinkama rabo. Wa umirtu, waxaana lay faray buuri, an akuuna, inaan ahaado, min almuslimiina, kuwa Ilaahay u hoggaansan oo arrinta Ilaahay u hoggaansan, meel kale aan qabanin, kuwa Ilaahay u hoggaansan oo Ilaahay subxaanahu watacaala ku xiran saacad kasta oo daa'imaya, kaas inaan saa ahaada lay faray. Kolka saasuu u sheegay. Markuu sidaa u sheegay gebagabadii wey, fakadabuuhu, way beeniyeen, waxna way ka qaban kari waaye. Isagoo keligii ah waxna way ka qaban kari waaye. Inay nebigaas dilaan ay ka takhallusaan awood uma hayaan, ma taaban karaan, way dhibi karaanoo way xagxagan karaan, laakiin inay isagii joojiyaan oo ka horjoogsadaan awood uma laha. Maxaa yeele Ilaahay buu ku tiirsan yahay. Fakadabuuhu, kolka way beeniyeen. Fanajaynaa, waan badbaadinay, hu nabi Nuux waan badbaadinay, Iyo waman duulkii macahu isaga la jirkiisa ahaayoo la jiray oo isaga rumeeyey waan badbaadinay. Filfulki doonidii baan ku badbaadinay. Iminka filfulkidu waa mufrad. Iminka doonidii Nabi Nuux wey, doonidaasaan ku badbaadinay, waa kii doonida ku guray. Wajacalnaa waxaan ka yeelnay hum Nabi Nuux iyo kuwii la jiray khalaa'ifa, kuwii khaliifyaal ah oo ardada dhexdeed khaliifyaal ka ah ayaan ka yeelnay. Iyaga adduunka u haray bani aadamkii waqtigaa joogay waxay u carareen, waxay yidhaahdeen waxaan dadka aan ka soo gaarnay aabbiyaalka.